Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay hub ay isku difaacaan ay urursadeen, ciidanna ay samaysan hayaan. Waa sida hadalka uu u dhigay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, isaga oo uu sheegay in mucaaradkii qeybna ay xidhxidhan yihiin, guddoomiyaha Wadani ee Cirana habeen dhaweyd gurigiisa lagu weeraray isagoo la dili rabana uu si dirqi uu kaga badbaaday. Waxaa kaloo wararkeena ka mid a ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo u taagnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo una olooleynaya inuu meesha u dhaafiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shalay oo baarlamaanka uu hortagay waxa uu sheegay inay Puntland ay ku faylgarowday meeshii madaxweynihii ay siyaasadii inay hogaanka liidhaaga ay qabatay inay ku faylgarowday. Waxaa kaloo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ee hadda la magacaabay Xamse inaan Puntland lagala tashanin oo wax talaa laga siinin, saas darteed ololihii ay labada sano ay dagaalka ay kula jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay Puntland ay ku khasarta ayuu shalay sheegay. Warkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi, kaas oo badanaaba falanqeeya siyaasadaha ee dhinaca iyo Soomaaliya nooga imaada. Cabdi, haddii aan u horeyno dhinacan iyo Somaliland wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe in ay ciidan samaysteen ayaga difaaca, maadaama oo xukuumadda Muuse Biixi ay ku kacday in ay dadka si xooga ay u adeegsato, weliba hadda ay xabad ay bilowday, waxay xidhii waxay dishaba ay ka dhigtay, oo la arkay inay qaybna dhaawacday qaybna xabsi u dirtay, oo ugu dambeyntiina mucaarad raggii maamulayay inay habeen dhexda lasoo weeraray. Arrintaas wuxuu sheegay inay isku dayahayeen in ay arrinta ay difaac ay galaan oo iyagoo hadda loftooda ay iska cabin sameeyaan, inkastoo suu sheegay naftoodaba haddii hadda loo soo galo inay isdifaacayaan.
Wallaahi horta mahado waa mahadsan tahay. Muuse Biixi maamulkiisa muddo badan ayaa laga calcalayay. Hadda ugu dambeyn ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay anaga ciidamo fara badan ayaan sameysanay, ammaankeena ayaan suganaynaa. Xaalka ee Somalilandna waxa waaye wuu ka daray. Haddii mar ciidamo la sameysto xaalkana wuu sii adkaanaa, marba marka ka dambeysana waxaa la leeyahay ii sheegeen, wuxuu leeyahay ciidamadii hadda waa noo diyaar, ammaankeena ayaan ku suganaynaa. Rag mucaaradka ka mid a ayaa la xirxiray, ragga mucaaradka ka midana waxaa waaye isheeg qaarkood waa la dhaafay. Marka haddana wuxuu leeyahay qayb baa la dili rababa. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha UCID, ninka la yihahdo, wuxuu leeyahay ninka UCID, wuxuu leeyahay waxaa la dili rabay guddoomiyaha Dani, ninka la yihahdo Wadani Ciro, waxaa la dili rabay uu leeyahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Marka xaalku waa adag yahay. Haddii mar hub la samaystana mahado xaalku waa sii xumaanaa. Mucaaradkiina hub samaystaan oo meesha dagaal la galo oo qoryihii laysku tagaa oo hadhow qoryihii qoryo loogu jawaabo oo xaalku sii xumaado waa qalad. Marka hadda waxaa leeyahay anaga hubaan diyaarsanay, nafseedana isku difaacaynaa. Mucaaradkiina qayb way xiran yihiin, qaybna wuxuu dhahay waa la dhaawacay, qayb fara badan in la dilaa la isku dayay. Marka xaalka Somaliland mahado wuu adag yahay.
Okay, haddii arrintaaba ay jirto oo mucaaradkii hadda ay ka caban hayaan inay qayb la dhaawacay, qaybna la xidhay, qaybtii kalena la sigay oo ugu sarreysay in guryahooda lagu soo weeraro, arrintaa waa arrin meel xun bay maraysa, cajiiba. Waxaa kaloo duqu Faysal Cali Waraabe intaa uu kusii daray in dadkii ergadaha ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka in uu ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu ka xidhay guryihii oo dadkii uu ka xidhay albaabada. Meeshaas waxaa ka muuqda in ay dhibaato ay kasoo socoto oo gacantaba layskula tegi rabo. Xaalka Somalilandna sida hadda ay mucaaradku sheegahayaan, haddaynse ka ahayn buunbuunin, meel xun ayuu marahayaa. Marba haddii ayagu hub iyo ciidan ay samaysteen, berri ciidan kale hadday meesha kusoo dhaqaaqaan ay dhahaan dowladdan ho waxbaan ka qabanayna, ciidan kalena ay haystaan, bahasha unbaa laysku afuufaya. Arrinkaas waxaan u malayn meel xun ayuu marahayaa. Somaliland ka warran haddayn beesha caalamka soo kala dhexgelin ama arrinkan aan la xalin, marba haddii hadda hub urursi iyo isdil ay marayso, nimankan mucaaradkana ay leeyihiin wax noo hadhay ma jiro, nafta unbaan weli nalaga qaadin, ragga anaga madaxda wuu wada xidhxidhan yahay, ragga anaga kale oo madaxda waa wada dhaawac oo xabad baa lagu dhuftay oo Barkhad Batuun iyo nin kale ay kamid yihiin, madaxda anaga ugu sarreysay hogaamin haynna waa la weeraray hadday leeyihiin. Arrintaas Cabdiso arrin cajiib lamo.
Aad iyo aad mahado, arrintaas way culus tahay. Maamulka maxaa la yihahda Muuse Biixi ayaana mas-uul ka ah arrintaas, sababtoo wuxuu sameeyey qaladaad fara badan ayuu sameeyey. Qaladaadka uu sameeyeyna waxaa kamid ah maalin laweytay oo dhexdhexaadin ayuu sameeyey, xabajoojin ayuu sameeyey, odayaashii iyo guurtidii ayuu la hadlay. Markuu la hadlana waxaa la rabay inuu dadka wuxuu dhahay weji ka weji aan isku arkaynaa, isku soo dhawaansho ayaana muujinaynaa. Muuse Biixina waqti kuma darsanayo. Marka xaalka maadaama uu qaboojiyey, waxaa la rabay inuu xisbiyada mucaaradka la kulmo. Marka lamuusan kulmin ilaa iyo hadda. Odayaasha guurtida iyo mucaaradka sidii lagu kala maqan yahay, arrinta meeshii ku dambeysa lama yaqaano.
Banaanbixiina waa tii la joojiyey. Marka heshiiskii oo dadka la galay Muuse Biixi wuu ka baxay. Waxaa ku fiicnaa lahayd Muuse Biixi inuu saan wax ka bedelo, isku soo dhawaanshana la muujiyo, doorashadana uu ogolaado si nadiifa lagu qabto. Inkastoo asaga hadda uu sheegay in doorashada ogol yahay, laakiin haddana waxaa leeyahay weli far baa ku jirto. Xisbiyo kale ayaa imaanayo leeyahay. Xisbiyada kale waxay dhaheen, way ka hadleen, waxay dhaheen xisbi imaanayo oo maanta lagu dhawaaqa ma jiro. Xisbiyo oo maanta taagan oo UCID iyo ninka la yihahdo aan ahayn kan Wadani ma jiro. Ka saddexaadna waa asaga oo Kulmiye oo madax ka yahay. Marka saddexdaas xisbiya meesha lagu yaqaana, ayagana muddo soo jiray. Kuwo kaloo hadda cusubna meesha ma joogaan, Mahadow.
Okay, haddaan ka baxno dhinaca iyo Somaliland oon u weecano Puntland, madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay la kulmay baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay inay Puntland ku khasaartay labadii sane ee dagaalka ay kula jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaas Siciid Deni shalay uu ka dhawaajiyey, uuna sheegay inaan ra'iisul wasaarihii lagala tashanin, Puntlandna ay rabtay inuu asagu madaxweyne noqdo, hadduu waayo ra'iisul wasaare noqdo, hadduu waayo nin Puntland ka socdo inuu noqdo ra'iisul wasaare. Intuba haddii ay ku fail garoobeen, shalay waxa uu sheegay inay ku khasaareen dagaalkii labada sano ahaa ee ay Farmaajo ay ku qaadeen. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shalay calaacalka ka soo baxay, sidaad u aragtaa?
Wallahi hadda Deni calaacalkiisa waxba ma soo kordhinayo, sababtoo markuu isaga issharaxayay wuxuu ku kambeyn gareeyey inuu Farmaajo meesha ka saarayo. Marka adiga haddaa 10 iyo maxaa la dhahaa 50 ilaa iyo ku dhawaad musharaxa meesha ku tartamaysay, marka haddaad tirahdo Farmaajo meesha ka saara, taas naftigeeda kambeyn maaha. Qaladaad fara badan ayuu galay ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa laleeyahay hanti fara badan ayaa meesha uga burburtay. Ururkiisa Aranjan la yidhaahda iyo ganacsadana dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen, dowladda Imaaraadka dhaqaale fara badan ay ku bixisay. Ugu dambeynna waxay dhamaan meel cidla ayuu ka dhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waa lala taliyey, waxaa lagu dhahay haddaan Deni maanta ra'iisul wasaare u magacaawda, culayska uu ku keeni doono dhibaatada kala kulmi doonto ayaa ka fara badan. Marka la talishiye fara badan oo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Deni wuu ka weecday. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin Deni inaan ra'iisul wasaare laga dhigin Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay. Xamse Cabdi Barrena waa nin macquula sida la sheego, oo waxaa waaye nin waxbarashada Soomaaliya ku jiri jiray, noloshiisa inta badneedna Soomaaliya ayuu ku qaatay, wax yaroo waxbarasho Maleeshiya uu tagay iyo Yeman maahine. Marka ninkaas waa nin macquula laleeyahay, Denina uma dhowo, umana soo dhowaan karo, karti iyo waxqabadna kuma dhamo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka hore asaas ka hadlayay kambeynka, maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka saara uu dhahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona meesha uu ka baxay. Maanta magaalada Muqdisho ayuu joogaa, si sharaf leh ayuu xilkiisa ku dhamaystay, waqtigii uu ku darsadana wuu ku darsaday. Maantana qof ku dhegan ma lahan, waqtigiisa iyo califkiisa ayuu suganayaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni maanta waxay la tahay inuu dhiiqo lugaha kula jiro, meel uu kaga gambadana ma lahan, Mahadow.
Okay, Siciid Cabdulaahi Deni ninka lagu magacaabo waxaa weeyaan wuxuu ku kaabeen garaystay inuu Farmaajo meesha dhaafinayo, Farmaajona meeshii wuu dhaafay. Wuxuu raggii uu xisbiga la ahaa ama uu wax ka sugahayey ee uu la shaqaynhayay, maanta haddii asagii uu wax ka waayo, kolley dadnimo xumi asaga ka imaatay Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u malaynhayaa inuu waxaanoo jab kusoo gaadhay maanta calacalka, because shalay waxaa la dhahay weysha gowrac dibiga ha quursade, waa Soomaalida ku maamahda. Horaan haddii Siciid Cabdulaahi Deni oloolihiisii hebel baan meesha dhaafin doonaa, qaabka ugu weyn uu ku ololeystay maba ahaynba inuu asagu uu xil rabo oo si toosa ugu muqaabin karaysan, laakiin keliya wuxuu ku dagaalamay hebel baan meesha dhaafini. Hebel meeshii wuu dhaafay. Raggii aad gruubka la ahayd markay ku qiimeeyeenna waxaa soo baxday habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni in uusan marna ra'iisul wasaare wadanka Soomaaliya uusan ka noqon karin, xilli aan lagu aamini karin, asagoo shaqooyinkiisa iyo hadaladiisa iyo ficiladiisa la bartay. Taas darteed ayuu horta ra'iisul wasaaraha asaga ku waayey. Midda kale, Xamse ninka lagu magacaabo haddii uu qaado waa nin Puntland, Jubbaland nin kasoo jeeda weeye. Isku groupna way ahaayeen asaga iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan oo way isla shaqaynayeen. Labadooda midkood unbaa heli lahaa, laakiin maanta inuu baarlamaanka intuu hor istaago uu dhaho ra'iisul wasaarena lagama tashanin iyo waan ku faylgarownayo uu calacalo maaha, inuu caloosha adkaystaa la rabay marba hadduu arrintan ay ku dhacday. Cabdiyow, soo ma ahayn Deni inuu si raganimo ooga baxo waxaa soo gaadhay, ama uu iska sugo 5 4ta sane ee soo socota uu sugo, laakiin inuu maanta ku calaacalo Xasan Sheekh Maxamuud anu codkaa ma dhegeysan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya xitaa isagoo oo wax ka sheegay oo caayahaya.
Walaa Xasan Maxamed balanto iga baxuu leeyahay, wuuna calacalayaa, laakiin Deni calacal waxba uma taraayo. Shacabka Puntland iyo dadka guurtida meeshaas joogto waxay weydiiyeen: "Deniyow, maxaad Puntland u keentay? Ra'iisul wasaare umaada keenin, ra'iisul wasaare reer Puntland loo magacaabi jira lagama hayo, adiga laguma magacaabin, madaxtinimo maada keenin, Puntland bixitaankaadi maxaa kasoo kordhay?" Alla su-aashaas waa su-aashu jawaabta u raadinayo. Xasan Maxamuudna wuxuu dhahay nin aan balan lahayn inuu yahay, balanta uga baxay ayuu ku sheegay. Marka wax hadda Deni oo haay maanta oo dhiiqo lugaha kula jiro, eber oo taagan yahay moogiye, wax kaloo haayana ma lahan. Xasan Maxamuudna uu ku mahadsan yahay maadaama uusan Deni ra'iisul wasaare ka dhigin.
Okay, Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo ila falanqeynhaya ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhinaceeda nagaga soo cusbaaday iyo calaacalkii Deni uu shalay ka horjeediyey Baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo uu sheegay in uu ku faylgaroobay siyaasaddii 4ta sano dagaalka uu ugu jiray. Kheerta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Haddii aad horey noola soo jirtay, waad ku mahadsan tahay la jirkaada iyo dhegeysigaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, YouTube-keena subscribe iyo like iyo share, gambaleelkana taabo. Waadna mahadsantihiin.